Iiraan waxa ay bilowday inay sii xoojiso weeraradeeda ka dhanka ah ilaha dhaqaalaha dalalka Khaliijka, tallaabo naadir ah oo dhab u sii cakiraysa xaaladda Bariga Dhexe. Garoomada diyaaradaha ilaa warshadaha shidaalka sifeeya iyo xitaa ceelal shidaaleedka dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ayay Tehraan duqeyn toosa ka wadaa, taasoo kalifaysa haatan xiritaanka warshadaha shidaalka ugu waaweyn ee gobolka, midaasoo sababi karta hoosudhaca dhaqaale ee ugu daran, mid ka culuskan haatanba gobolkaasoo dhammi wajahayo ee ka dhashay xiritaanka gacanka Hormus iyo duulimaadyada xaniban ee Khaliijka oo dhan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sidoo kale joogto u sii wadaan beegsiga saldhigyada milatariga Maraykanka ee gobolka. Xitaa farasaarka Iiraan waxa uu gaaray saacadihii ugu dambeeyey saldhigyada kale ee ay gobolka ku leeyihiin dalalka galbeed ee xulufada siyaasadeed la ah Maraykanka, sida Ingiriiska, Faransiiska iyo wadamo kale. Taas oo lagu daray hanjabaadaha ka imanaya dalalka Khaliijka, waxaa loo arkaa inay dagaalka u bedeli karto mid heer adduun ah oo ay ka wada qaybgeli karaan dalalka Yurub ee saldhigyadooda duqeymaha Tehraan gaareen iyo dalalka Carbeed sida Imaaraadka iyo Sacuudiga oo u muuqda inuu yaraanayo dulqaadkooda weerarada Iiraan. Iiraan waxay qaadatay aragtida la yidhaahdo isdifaaca faafsan ama firiqsan, oo ah inay jihooyin badan ka wajahdo gulufyadeeda isdifaaca ku dhisan ee ay kaga hortegayso duulaanka huwanta Maraykanka iyo Israa'iil. Tallaabadaasi waxa ay sababtay in madaxweynaha Maraykanku bedelo aragtidiisii ahayd inay horumarro degdega dagaalka ka sameeyeen kadib dilkii Cali Khamenei, oo xalay Trump waxa uu dambeysiiyey in dagaalkani qaadan karo 4 ilaa 5 asbuuc, taasoo dunida tustay in dagaalku ka culus yahay qiyaastii Maraykanka iyo Israa'iil oo haatan cawaaqibka laf ahaantoodu si daran ula dhibtoonayaan. Mid kale oo gaas kusii shubtay faafidda dagaalka ee gobolku waxay ahayd kusoo biirista gulufka ee ururka Xisbullada Lubnaan oo xalay go'aansaday inay jihada waqooyi ka hujuumaan dhulka ay Israa'iil haysato. Furin cusub oo halisteedu badan tahay ayay Israa'iil tan ugu yeertay, halka Xisbullah sababta bilowga dagaalka ku sheegeen inay qaadanayaan doorkooda uu aargudka hogaamiyihii Iiraan ee la dilay, Ayatullah Cali Khamenei. In kooxaha gobolka ka dhisan ee Iiraan kaalmaysaa qaybtoo dagaalka ku biiraan waxa ay tustay in Iiraan ugu dambeyn adeegsanayso guud ahaan cududeeda, xaalad sii fogeynaysa faafidda dagaalka ee gobolka, jihooyinka dagaalka badinaysa, Iiraanna siinaysa fursad cusub oo ah inay ka dheeraato qorshayaasha socda ee lagu doonayo in lagu xakameeyo weeraradeeda Khaliijka, saldhigyada galbeedka iyo Israa'iil. Isla xalay waxaa lagu warramay in Iiraan gulufka sagaalaad ee howlgalka ballanqaadka gudaha Israa'iil ay kaga geysatay burburkii ugu badnaa intii dagaalku socday. Tobanaan inay geeridu gaartay gudaha Israa'iil ayaa la wariyey, halka dhaawacu 70 ruux ku dhow yahay. Maanta oo dagaalku galay sitamaankiisii saddexaad, Iiraan waxa ay beegsatay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee ku sugan saldhigga Kuweyt dalkaas ku leeyahay. Mid ahaan diyaaradda F-35 oo Iiraan ku burburisay gudaha Kuweyt ayaa muuqaalkeeda internetka lagu wadaagay, halka docda kale Iiraan la warinayo in la beegsaday xarumaheeda bacriminta nukliyeerka, halkaas oo aan weli khasaaraha gaaray xogo sugan laga hayn. Ugu dambayn, labada qodob ee ugu hadalhaynta badan marxaladda Bariga Dhexe waa in dagaalku u muuqdo mid ka guda ballaaranaya heer daleed iyo xitaa heer gobolba, iyadoo la odorosayo in dalal horle ku biiri karaan gulufka ka dhanka ah Iiraan, inkastoo aysan docda Iiraan jirin dalal la rajaynayo inay kaalmo rasmi ah siiyaan marka laga yimaado kooxaha ay taageerto ee gobolka ka dhisan. Qodobka labaad waa dhaawaca dhaqaale ee goor horeba loo arko cawaaqibka ugu weyn ee dagaalkan ee ay sababtay xirnaanshaha guud ahaan hawada Bariga Dhexe, hakadka gacanka Hormus iyo beegsiga Iiraan ee shirkadaha tamarta Khaliijka.